Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle inagoo nabad iyo caafimaad qabnaa isugu keenkeenay goobtan khayr kale, isla markaana aynu ku cibaadaysanayno. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqa weeye inta halkaa fadhido oo dhan iyo inta masaajidee kale hareeraheenna lagaga tukanayo ummad muslimiina oo madax iyo minjaba. Ilaahay saddexdii sababood ee uu bini aadamka u abuuray kii ugu horreeyey gudanaya. Marka labaadee kale waxaan mahad celinaynaa mu'asasada Karam oo soo qabanqaabisay wacyigelinta toddobaadlaha ah aynu ku baraarujinayno nafaheenna si aynu u saxno ama aynu u garanno ereygii uu Doctor Cabdiqani Beder habeen hore inagu yidhi ee ahaa: marka aad tukanayso 17 ragcadood ee faralka ah, waxaa khasaba inaad faatixada akhrido. Faatixadana markaad akhriyayso toddobadeeda aayadood, inta hore markaad Ilaahay soo ammaanto, contract baad saxeexdaa, aad tidhaahdo "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Markaad heshiiskaa ku celiso, waxaad Ilaahay baad baridaa inta dambena. Markaa waxaad tidhaahdaa: "Ilaahu jidka fiican nagu hanuuni, oo weliba jidku kala duwane kii dadkii loo nimceeyey na mari, oo hana marinin kii dadkii maxay lumay ee dulmiwalayaasha ahaa." Markaa jidkaa sida loo raaco ee istiqaamada, ihdina siraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim, kayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Intaasunbaa toddobaadkani ku saabsanaa inaysaynu u raacno. Dunida waxa sameeya qofka manhajka. Ilaahayna dunida markuu sameeyey wuxuu soo raaciyey xogteedii, xogteedii oo ka warramaysa siday u eg tahay iyo siday noqon doonto, ka warramaysa xayawaanka iyo dadka, ka warramaysa dhulka iyo cirka awoodihiisa gaarka ah. Waa sababta Qur-aanka marka la qaybqaybanaya la idhaha wuxuu u qaybsamaa tawxiid iyo qisas iyo axkaam. Marka hadalkii Ilaahay baa markaa ugu horeeya Qur-aanka. Halkan markaa kitaabadiisu inoo yaallaan, qof kastoo akhriyayuu la hadlaa, laakiin dad badan oo akhriyaya waxay u akhriyaan inay ajar ka helaan. Sababta loo yidhi Jimcaha Kahf akhriya, dee qisooyin baa ku sugan aday kula hadlaysaa. Markaad suuradda akhrido, haddaad macnaheeda fahmayn iyo inay adiga kula hadlayso iyo awoodaha Ilaahay ee ku jira iyo qisooyinka ku jira, jimco walba inaad akhriyaysaa dee macno ka weyn kuu samayn mayso haddaanay wax kuu korinayn. Marka intaasaa ayaa ugu mahad celinaynaa culimmada kala duwan ee isaga timi gobollada kala duwan. Aqoon buuna Ilaahay uu kugu warramay inaad wax baratid. Dadka halkan joogo badanka inaad maalin kasta lagu wacdiyo waxa ka fiican in adigu wax isweydiiso. Su'aalo badan baa Qur-aanka ku jira: afalaa tacqiluun, afalaa tubsiruun, afalaa tadakaruun, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasa. Waxaasoo dhan baa ku jira. Marka ereyga cilm 779 jeer buu ku soo arooray Qur-aanka isagoo caadiya. Ereyada kale badan ee ku soo arooray Qur-aanka ee cilmigu ku tacalluq waxaa ka mid a burhaan baa ku jirta, daliil, aaya, bayina, yaqiin, huda, faker, nadar, xikma, waxaasoo dhan baa ku jira. Markaa cidday la hadlayaan waa ciddan akhriyaysa inay markaa wax inaga bedelaan. Beryaan markaa Soomaalidu markay ilbaxday, iminka aynu aqoonta iyo dugsiyada iyo jaamacadaha helay, waxaa soo batay in qofka fikirkiisa la saamayn karo ayadoo aan xoogna lagu qaadan, wax kalena la siinin. Markaa dhaqaalayna soo gala, qofka dhaqaaluhu kaa soo gelayo iyo meeshaad wax ku baranaysaana qofkay samaysaa. Taasaa keentay dadka qaarna ay naftooda jaraan, dadka qaarna ay wax cusub dah furaan. Labadaas waxay ku kala duwan yihiin waxa qofka la geliyey. Marka waxaa soo baxday in dad badani ay mulxidiin noqdeen, qaar badani calmaaniyiin noqdeen, qaar badani ay noqdeen waxba iskaga baxeenba, qaarkood ay shaki geliyeen, oo dhallinyaro badan oo aniga ila kalaas ahaayoo halkan joogo oo Hargeysa joogo oo dunida joogo oo jaamacadaha ay nagula jiro, oo qaarkood macallin yihiin, oo qaarkood kuwa maalin walba halkan ay nagu meherina yihiin, oo habla ku jiraan, oo qaar shaqeeyaan, oo xaafadahooda biiliyaan, oo waxa wax kale kumay sababine qofka fikirkiisaa la saameeyey. Sababtuna wax kale maahee, barbaarinta ay naga qaldan. Barbaarintana waxyaabahan doonayna wacyigelinta inay ku daraan culimmadu markay wacyigelinta samaynayaan waxa weeye qofka marka la barayo wax in qofka la hanto qalbigiisa, laakiin aanay malcaamadda hadidaad iyo qanjiidho iyo dheg la maroojiyo iyo gacanta dhiga iyo gidaarka dabada saar haddii la yidhaahdo, oo Qur-aankii ugu qaalisanaa iyo kalaamullahi qofka la barayo, dee wuu kaa cararaya. Dabeetana nin baa soo dhoweynaya qurux badan oo halkan jooga oo suudhna u haya, lacagna u haya, ereyo dabacsanna u haya.
Ilaahay wuxuu ku yidhi Fircoon, waqul lahu qawlan layina. Waa qofka ugu badan ee qisadu ka warranto ee kaafirka isaga iyo Nebi Muuse ee Qur-aanku ka warramo. Haddana waxaa lagu yidhi waqul lahu qawlan layina. Ilaahay wuxuu leeyahay maxay? Labadoodaba waa la farayay dee, Muuse iyo Haaruunba. Macnaheedu waxa weye in lagu leeyahay mid walba dee ku dhex. Halkan kale waxaa la leeyahay maxay? Fajaadilhum bilatii hiya axsan. Haddana mar kalea lagu leeyahay faida aladii baynaka wa baynahu alcadaawa kaanahu waliyun xamiim. Ilaahay markuu sakada qaybinayay dad mu'alifata quluubuhum la yidhahdaa buu maxay ku dara. Qofka inaad soo jeediso, hadday gacanta waalidku kululaato, gacanta walaalku kululaato, gacanta macallinku kululaato, gacanta wadaadku kululaato, gacanta markaad muxaadirinayso dadka aad maagto, kuwa xunxun oo halkan maraya waxaa la yidhi dadka kaafiriinta ah kuwa iska dhigdhiga, bal dee siduu u xiiran yahay futada xun buu iska xidhaya, dee qofkii abti wuu kaa cararaya, wuu qaar soo dhoweynayaba halkan joogo oo Ilaahay muslimka wuxuu ku hubeeyey bayina, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Intii halkaa istaagtaad odhanaysa tallaabta iska garaacdo, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waayo hubbaad haysataa dhacaya oo macno leh oo qalbiga isaga baxa intaas oo kilomitir. Laakiin haddii intii aad garan weydo oo adigu aad goolka iska dhaliso, dee dhallinyaradii waa laynagala baxaya, waa laynagala baxaya. Waxaynu u baahannahay inaynu si degan ula hadallo. Waxaynu u baahannahay bal intiina halkan fadhida waalidiinta aabbayaashaya ila waa is wada garanaynaa. Inankaaga 20 jirkaa ma la tashataa? Aabba sidaa iyo sidaasaa jirtee ka warrama tiraahda. Markaad shirka reeraha ku jirto ma tiraahda niyo waxaasaa caynkaa yimi, haddaan caawa dhinto arrinkaasaad u maarayn kartaa? Inantaada 15 jirka iyo 20 jirkaa ma la bahalaysataa? Dadka siduu qofku u koro waa inaynu baranno. Lambar 7 ama 7 mucjisuu ku yahay dunida. Aayadaha faatixada, xajka, samooyinka, laa ilaaha illa, meelo badan buu ku jiraa. Maalmaha, godadka dayaxa. Qofku markuu 7 bilood ku jiro wuu dhammaystiran yahay, 7 sanona wuu waxbuu fahmaa, 14 jirna qaangaadh buu noqdaa, 21 jir buu xuub kala dhacsadaa, 28, 35, 42 waa xilligii uu ugu fiican yahay nebigaba lagu soo dejiyey maxay risaalooyinka. Sidaasuu wadaa 49. Siduu u socdo qofku marba 7 guuruu qofku maraa, abaaraheennuna 7 guuray maraa. Bini aadamkanaad korinaysaad la nooshahay, maxaad u dhashaa horta? Waxaad u dhashaa soomaa inuu adiga ku dhaxlo. Haddaad ku qasabto ka warra inuu noqdo qof aad adigu gacmaha ku samayso, sida dismiska iyo boolka aad khasab ku furfurto ka war, kuma yeelaya dee. Iminka waxayna soo galay waxaan sheegayno qoomuluud baa iminka la sheegaya, inamadii baaba iminka loo baqayaa, waa inaga aragnay. Waxaa la sheegayaa mulxidnimada kuwii waaweynaa wax akhriyi jiray keentay. Maalin walba Cabdiqani Bedel oo dadka ka mida social media isticmaala dee dooduhu gala waa idiga arag. Marka waxaan doonaynaa, anuu kelmaddeeda uga faa'iidaysanayaa, inaynu qofka soo dhoweyno. Nin waxaan u malaynaynu ahaa Ibraahim Alkhool, ma garanayo, Itjaah Almucaakis barnaamij la yidhahdo jasiira ka baxaa jira oo aragtiyaha siyaasiga iyo diiniga iyo waxaa lagu soo qaado. Dabeetana nin buu la doodayey inuu Lubnaani ahaa baan u malaynayaa. Marka wuxuu ka hadlayay ninkaasi professor jaamacadeed buu ahaa, walaalaynta diimuhu ka hadlayay. Waa in la walaaloobo, muslimku waa diin nasiixa, waa in kirista kale la wada sidii dee adigii arkay dee Sudaysi xagga ka habaaraya haddana xagga ku lahaa waxay ka shaqaynayaan maxay soomayda arkay arrigu arrimihii noocan ahaa. Deetana qu yar buu la hadlo ninku wuxuu hadlaya dhowr iyo 20 daqiiqo. Markuu hadalkiisii bilaabay buu yihi un qaala tacaala, wax kaleba mu odhanba, walan tarda alyahuuda waannasaara xataa tattabica millatahum. Markaasuu yihi kalaamu man, war hadalkan yaa yidhi buu yidhi. Markaasuu yihi kalaamullah. Misuu yihi atasdiqa billaah, ma adigaa run sheegaya mise Ilaahay dii? Maadaa markaa run sheegaya mise Ilaahay? Marka waxaynu u baahanay dhallinyaradeennan iyo dadkeennan inaynu hadal dhimirsan ku burino. Adiguna waxaan ku dardaarayaa dadka cilmiga bartay halkan joogay, jaamacadaha dhigtay ee mas-uuliyiinta ah ee dhallinyaradaha iyo kuwa ardayda halkan fadhiya, wax baadha, su-aalaha Qur-aanka baadha, macnaha barta, aqoonaha kale barta, doodaha kale daawada, YouTube baa haysaan, sida la isu radiyo barta, aragtiyaha nimankii dhintay iyo kuwa joogay ishayay barta, Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam siduu wax u burin jiray ee fudud barta, dhimirsanaanta barta, isku day kayska inaad xalliso, laakiin inaad cid cadow ka dhigato ha noqonin. Mu'alifata quluubuhum ku dhaqan, si yaroo fudud baa dadka kale u saamayn kartaa, markaasaad noqon kartaa qof istifaaci karaa. Laakiin haddii kale waxaad noqonaysaa dhallinyaradeenii halka markay ka tageen Yurub tegay ama magaalo kale, Suudaan u waxbarasho tegay, Indiya waxbarasho tegay, waad lumaysaa. Ninaan saaxiib nahay oo Axmed Cantar la yidhaahdo ayaa in yar buu sameeyey, waan ka baxay, waan dhammeeyey. Wuxuu yidhi aqoontu markay dhab tahay, ruuxay ehelkiisa tahay, waxay ka ilaalisaa inuu qof ujeeddadihii garaadka ka iibsan karo, weydiinta ka oodi karo, Ajarna ugu sheegi karo simbeli. Markaa maskaxdaada haddii la jabsan karo, dee waxa ma tihid qof wax sida macnana kuu samayn maysa. Qur-aankaa dhameeyey, secondary baan ka baxay, jaamacad baan ka baxayna, macnama kuu samaynayso. Tuu Ilaahay diidayna waa taa. Intiina kale halka joogtana waxaa idinku wacyigelinayaa ubadka sida loo koriyo aan barano. Halka markay fadhino, haddii qabyaaladii qalbigaaga ku jirto, haddaad reer hebel neceb tahay, shirka reerka haddaad wax kale ka tiraahdo, ganacsigaaga hadday riba ku jirto, waxa laguu dhiiba haddaad kala xaddo, xoolihii hebel kuu dhiibay hadday qaar xoolo cuna ay yihiin kuwa bahalka cunay, haddaad sekada bixin weydo, haddaad adigu dadka kale xiqdido, carruurta kula joogto haddaad qaar dulmido, kuwa abtiga iyo adeerkaa dhalan haddaad sida kuwaaga ugu harbixi weydo, dee cuqubooyinka aragna iyo xanuunadaa ka dhalanaya. Wax kalele maaha, waa qofku siduu u dhaqmo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay intayna sheegeen iyo inta kaleba ha inagu anfaco. Intiina halkan joogtana Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Inta kurba haysa Ilaahay ha ka dulqaado. Intayna xanuunsanaysa Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado. Xumadda Ilaahay ha inooga sahlo. Inta xaaladi ku oogantahay Ilaahay ha ka dejiyo. Qofka muraadle Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Inta Ilaahay waxa ku xumaa ku foogan ha soo hadeeyo. Inta ubadkooda ka lumeen Ilaahay ha u soo celiyo. Inta waxa kuri qoysaska ka burbureen Ilaahay qoysaskooda hore iyo kuwa dambeba ha u barakeeyo. Inta halkee doobabka Ilaahay hablo fiican ha ku beego. Inta hable wanaagsan aanu haysano inama fiican Ilaahay ha ku beego. Ilaahay nabadda ha inoogu wado. Waxyaabaha reerna ka dhacay Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahay qalbigeenna, Allahuma yaa muqallib alquluubi thabbit quluubana calaa diinika alislaam. Ilaahay qalbigeenna diinta iyo waddada toosane wadaadadu inoo sheegayna ku hadeeyo. Aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.